Kuwaasoo dhan markaad dishid, Cabdiraxmaan waa igu kaa diraa. Laakiin marka adigu kuwaas wadatid oo safaaradaha u magacaabaysid, anna Cabdiraxmaankan iyo aniga meesha indhaha fiishku kule aad leedahay Jamaal soo diraa cayso maha, walaalow.
Laakiin Jamaalo, waa sax, aa kaaga jawaaba. Horta Jamaalo, Xasan ma aha Abgaal, ma fahamtay? Keligiis Mudulood ma aha, ma maqle? Xasan waa Xasan. Wax uusan adiga macnaha kaa hadlayn oo anigana uuna iga hadlayn ma jirto, ma fahamtay? Marka gooni ahaan kuga
Si u tahay ninka ugu raacsanaa u taalla, laakiin caqligayga aniga waxay tahay haddii nin Abgaala madaxweyne noqda ay dhahay waa dhimana, aniga waa baaba'aya, dadkanaga waa qiimo beeri. Hadduu ra'iisul wasaare noqdana waa sida Caligiid. Marka aniga fiiri, haddii nin Mareexaan madaxweyne noqdo shakan ka qabaa, difaacan buu ku jiraa. Haddii Majeerteen noqdo difaacan ku jiraa. Haddii Cigaadeen noqdo difaacan ku jiraa. Waxaan ka hadlaa waxay tahay aniga waxaan isku calafnahay ninkan. Siyaasadana waa sidaas, qolo walba qolada ku calafka cadowka Wisil soo dhawow.
Haa, warnigu waa dhawaay. Ninka la yidhaha caawa dhan waxaa u jeeda kolley nimanka la yidhaha dadku waa la godagar dhiganaya.
Sacade gabadhaan waa sacade, fiiri nimankaas u baxsaninay waxaan ka
Haa, maya, anigu waa ogolahay niyo Jamaalow, wallahi niyo anuu Xasan mucaarad u ogtay inaan ku ahay, mana taageersanin siyaasadiisa, laakiin markaa arko waxyaalahan iyo khayldhaantan Daaroodka iyo nin dib u laabtaa, been ma sheegaye.
Iska noqo anigaas.
Haa, maya, dhegeyso, macnaha aragtidii aan waan qabay, aragtidii aan waan qabay, laakiin mar
Bilow, come on, Galkacyo xabadka bilow, Abgaala kugu difaacaan.
Maya, dhegeyso, maya, Abgaala igu difaacaya ma ahan afka. Horta waxaan walaa media qof beelo dagaalamaya ma jiraan, laakiin ciladay jirtaa waxay tahay markaa aragnay in mataqaanaa qabiiladii la caynayo, safar loo caynayo, aflagaada ay jirto, mataqaanaa dhaqan dadkii aan la kala soocayn, Xasan iyo qabiiladii aan la kala soocayn, aragtidan noocaan oo midaysan miidiyaha lagu soo faafiyey oo dadkii ay caytamayaan. Hadaa waxaa Soomaalidu waxay tiri fiqi turkiskama janno tago. Qofku markaa aragtid shirkiis lahaa jirida kama qaso. Wixii wax qaybsiya waa sax inaan ka doodno. Anu waana aaminsana inaan ka doodno oo dadkeena u gardhigano oo dadka aan soo dooranayno oo kala xisaabtano. Haddii dadkii nagu xumaadeen, aan dadkeena baraarujino, niraano war dad wax noo soo qaadi kara oo miiskeena wada hadalka wax ku goyn kara aan la nimaadno.
Wisil Booyo, waxay ii sheegtaa waxa adiga saakay ay Daarood kaa haystaan, ii sheeg. Madaxweyne miya?
Daarooda may, Daarood ma jirto, ma taqaana anugu Daarood waxa isku haysana ma laha kuul.
Sheeg, ma barakiciyaa?
Yaa?
Xasan Sheekh Maxamuud Daarood ma barakiciyaa?
Xasan Daarood inuusan barakicin waa caddahay. Saliir Soomaalida
Gabar Daarood hadday dhahdo Daarood annaka waa guulaysana macrune.
Maya, ma caro. Soomaalidu waxay tiri dadka yaa u nacabtaa leed, wiil baa layidhi suu yidhi walaalkii cudurow yaa kasii nacabtaa leesaani ninkii asaga waxyeela. Ninkan doqonkaa waa kula dhashay, waa sax, laakiin doqon aa og tahay haddaad doqonkaaga fasaxdid.
Wiil, wada dhalashada maxaa caddaynaya?
Maya, maya, laakiin doqonka waa lagu soo adeegsan karaa, ogow.
Fiiri, doqonka wada dhalashada maxaa caddaynaya?
Ya waxa maya.
Nimanka Dhulbahanta la yidhaahdo ilaa Sayid Maxamed ilaa haddeertaan ma jeerteen haddii arkan kabay ka jiraan. Haddeertaana markii Isaaq weerar waa u gurmadeen. 100 sano aniga Abgaal inaan u gurmada maaha, waxba uma samayn. Babligay la soo fariisayn hadda ku horaa Daarooda idin gumaysan jiraya idin ka dhicinay. Fiiri, 250 sano ka hor aan tolkay kasoo waday Daarood meeshii la jiray Ceelbuur. Fiiri, aniga inaan wax qabsado maaha, leegama qabsan. Ceelkii Gujaala waa mareer gur oo ciddan oo dhan isugu imaan jirtay, waa mareer gur. Fiiri, marka waxaan ka hadlaynaa waxuu ii tara iska dhaaf. 100,000 oo ciidana oo Etoobiyaana iyo Majeerteen iyo Daarada wada socda uu iisoo raacay. Markii UNOSOM waa ila dilaayay. Walaalnimadu calaamaday u baahan tahay. Walaalnimadu sheegasho maaha. Walaalnimadu waa in maalin ay igu naxdaa. Walaalnimadu maaha been iyo toob. Walaalnimadu maaha aniga keliya inaad idulaysid. Walaalnimadu maaha inaad iiga sheekayso qof iyo cod subax kastana oday Abgaal aa magacaabaysid. Walaalnimadu maaha 200 oo magaco Muqdisho ku taalla inaad ka dhibsatid, Galmudug keliya inaad dhibsatid. Walaalnimadu maaha inaad xaafadda Hodan habeenkii keliya wareegtid oo dukaamadooda ku mashquushid. Walaalnimadu maaha jidka Warshada inay burbursan tahay, wixii Soomaali lacag laga qaaday oo dhan adoo jufaada qaadaysa transmastraal ilaa minishibiyo, askari kasta oo aad dalacsiinayso gobolka Banaadir ah oo golaha deegaanka jufadaada ay tahay. Fiiri, horta Habar Gidirta waxaa isaga qaldan qabiilka, dhaqanka iyo siyaasadda. War qabiilka iyo dhaqanka Haddii Mariixaan ay wax u bahdaan, xoogaa hoosay ka siiyaan. Wegardhacdu waa kaalmeeyaan, koray uga jeedaan qabiilkooda, waa ka warqabaan. Qabiilnimada ciddiidan lama arko, waa wada dhalasho, sifaadayna rabtaa. Laakiin ma ogola nin Mareexaanu hadduu ra-iisul wasaare noqdo inta kale qoorta ka guraa, waana u talinaa, mana bareegna isuguma qabtaan. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay, aniga Habargedirtaahu qabiilnimada ma layga iibiyey? Wax igu kaalmeeye ma aragtay? 64-tii geelaygii inna badane nin udeejeenaxa qaatay, waxaana la iiga aarayay 1957-dii nimankii Majeerteenka ahaa iyo isku darka ahaa oo Sayid Maxamed la shaqaynayey oo udeejeen iyo inta soo maray baalkii geela ka soo dhacay ee Dhuusamareeb mirir uga dhiciyey. Ninka iga aarsana Majeerteen waay, ninkuu isticmaalana waa baalkii, waa nin Mudulooda saaxiib. Marka aniga ee qaldin hadda kadib lema qaldaayo.
Jamaalow, laakiin inaad dhegeyso, hal mid ha isku qaldin. Daarood iyo Hawiye totally isku ficil ma noqon karaan. Daaroodku waa dad socod badan, waa dhulmar, waa wareeg, waa badan yihiin, waa geeley. Niman meel fadhiya oo aan cid kaleba arkinba oo iyagu isriixriixa sidii looga sidii haddaa ka sugaysid ficilkaasoo kale wareer wey. Maadaama marka adigu aa socod badan tahay, Hawiye annagaa u socod badan haddaa Habargidirnahay. Adigaa waxaa lagaa rabaa shan Mudulooda intaa kaxaysid inaad kililka geysid, laba inaad uga soo tagtid, maxay ahayd haddii Alla kura Caluula inaad uga soo tagtid, qaar kale inaad geysid, qarara Hawiye inaad geysid. Isku ficil ma noqon karna nimankaa. Niman socdo oo dhulmara weeye oo wareeg badan oo balaayo jinoo baahan oo cirka laga soo tuuro weeye. Nimankaana waa niman digirtooda iyo subagooda iyo saliidooda isku haysto, qabaar jira moogaa. Marka ficilka adaa lagaa rabaa reerka inaad bartid.
Barro Warmaxan joogaa dhaqaaji waaye. Daad Barro Warmaxan joogaa dhaqaaji waaye. Iyaad u sheege.
Gabaygayga xataa Xasan Sheikh waan gabay ammaana u tirina caawa, gabaygay ma jirto. Tashuush baad iga gelisay. Marka waa ku salaamaya inaadeer.
Xasan amaan lahayd.
Bismillaah, gabay dheer oo qurux badan baan caawa u tiriyey oo qiiro qiiro jabaan iga keenay oo masana ogaadeenkii baan ammaan kaga soo daray oo waa isku qasmay, la ogaadinimadana kama tegi kara anugu moogta. Marka inaadeer waa idin salaamayaa dadkaas kalmaygsiin.
Faiso, abti, aad baa kuu salaamay, aad baa kuu salaamay. Long time, abti.
Salaamta loo gataa mar haddaad timaadeen carrigu fadhi ma yaalla, dadkana u sheega dee gurigu wata inaad tihiin.
Mar haddaa Jamaal mar haddii Jamaal iyo Faisal iyo aniga isla helnay, waxa weye wax xusuus horaa galaynaayo, mujaahidiin baan wada ahaan jir. Inaadeer Jamaal, halbaa kuu Jamaalow, saaxiibow Jamaalow, inaadeer horta waxa weeye dadka hadda dhalinyarada hadda meel soo galta ama hablaha, mawduuca laga hadlaya qabiil maaha, Hawiye ama Daarood. Aniga hadda nin Daarood ah oo nin Majeerteen ah, caawa Hawiye, caawa sida ahaanba colaad Hawiye ma qabo. Ninka meesha haysta hadda Xasan la yidhahda dhib kumaba qabo. Xasan caawa wuxuu dhib ku hayaa waa garan karnaa moogta. Aniga Xasan caawa saamina iskuma kaay jiro, xisaabna igama qaldana, xilna igama maqna, waxaan caawa u baahdana waa ka helaya. Laakiin waxaan ka hadlaynaa war mustaqbalka Soomaaliya wax ku saameynaya see noqon kartaa. Laakiin meesha hadda haddii Xasan hadda Hawiye wax siinayo, Hawiyaabaa maanta ugu liita dadka dadku la sheeganayo Hawiyaha oo saamiga la wadaaga, kuwa miidiyaa ka barooranaya, kuwa barakacaya, kuwa xilka laga qaadayo, kuwa meel walba iyaga wey. Xasan caawil, Xasan only hal isku day buu sameeyey Jubbaland ba, Jubbalandna waa kaga adkaan anoo ilaalinaya qad qiyimkayga, istiraatiijiyadeeda ilaalinaya. Anigu waxaan aaminsanahay tolnimada iyo waxa hoose waa meesheeda, laakiin siyaasaddu tolnimo ma leh. Aniga ninka Daarood baan u aqoon tolnimo ku aqoon markay siyaasad noqoto, laakiin markay cadow noqoto dee tol baana. Muhiimaddu waa intaas. Siyaad Baroo Soomaali usoo cabinaysaa banaanka ka maray, ninkii ugu horreeyo la dagaalamaana. Farmaajo Soomaaliya intuu soo noqdo ninkii ugu horreeyo la dagaalamaana. Nacam, siyaasaddu male. Siyaasaddu waa waxa la isku dilo, waa waxa la isku baabiyo. Qofka kula saamilana oo kula qaybtaana waa ka xuya qofka kula qaybtaheen. Caawa Xasan Sheekh haddaan telefoon u dirno, Xasan haye, ma isu nimaanaa?
War waa idin
Wallaahi bilaahi tal albaabadu ballaqaya, laakiin adigu kuu ballaqi maayo. Adigu wuxuu ku ogyahay kilkiladu ku gashanaya, isku saami baa tihiin, wax waxu ogolaya anaa jira. Marka dadkaa ku dhahaya wallaahi, marka war Xasan madaxweyne Soomaali, Abgaalla maaha, Habargidir maaha, Murursada waa madaxweyne Soomaaliya, wixii Soomaali ka dhexaysa sida Farmaajo kale waa. Taasaynu ka hadlaynaaye inaad dadku iyaysa ka dhigin qabiil oo dhahay wallaahi markaa nin Daarooda arkaan war ninka Daaroodka danti Xasan dastuurkii baa ka hadlaynaa, Soomaaliya waxay wadaagtaa ka hadlaynaa. Haddii la kala taga nin walba burkiisu galaya, haddii wax la wada joogana war maxaa inaga qaldan baynu ka hadlaynaa. Marka intaa in la fahmayo dhalinyaradu qabiilna Abga Hawiyana ma maageeno, Daaroodna ma maageeno, siyaasad un baynu ka hadlaynaa qolkeena hadda. Aad baa ku salaamay.
Majeerteen tahay, adaa haddaa Majeerteen tahay, you are victim.
Jamaal, Jamaal ii kaadi, Jamaal, Jamaal ii kaadi, Jamaal ii kaadi. Horta waa idin salaama dhammaantiin akhyaarta. Horta tol tol oo iscanaananayo, macnaha wax isku sheegaayo, horta isma necba. Saaxiibkay, kaa qaldamin, aqliga aad wadatidna waa ku fahmaynaa. Annaga meeshaad doonta hanoo rarin. Jamaal waa caayo kariyaa Hawiyihiisa, laakiin aniga waxba igama maqan. Xasan Sheekh Hawiyihii ugu maqan yihiin waxaas kheyr Jabaanta waa kaa horeynaa waana kaa dambeynaa, ma fahamta? Jamaal walaalkiis hadduu dhaliilo waa dhaliili karaa, ma fahamta? Ha kula daaranin. Marka siyaasadaan ka hadlaynaa anaga hanoo tusin. Marka saaxiibkay, hadalkaaga waa fahamsanaa, ma fahamta?
Wareede Jamaal.
Ah, Jamaal.
Jamaal aduu kuwii dhabeelaye kursigana ku Markii labaad buu ku saaree.
Jamaal waa ii indhabeelaa. Fili, Fili, Jamaal Sige, aamus aan ka hadalka
Waa su'aale. Iga jawaab su'aasha bal horta. Jamaal u kaadi. Jamaal aduu kuwii dhabeelayo markii labaad buu ku saaray madaxweyne Soomaaliya.
Jamaal ii kaadi dee. Okay, Jamaal waa ii indhabeelaa, waa ii luga beelaa, waa ii gacmo beelaa, ma fahamta? Maxaa ka dhigi kartaa adiga?
Adna waxa weeye dhiishaa ku ridanay miyaa marka?
Maxaa ka dhigi kartaa marka adiga? Aniga aad kheyr Jamaal
Heli maysid dee. Cabdiraxmaan, waa iga dhumisay, waa iga dhumisay, waa iga dhumisay. Aaran waa ma waa iga dhumisay. Waxaan rabaa walaalkay, waa runtiis, haddii Ilaahay ku roon yahay, walaalkay wuxuu wataa ninka la dhihi jiray ina Diyaano, wuxuu wataa ninkii kale oo Dhulbaanto, wuxuu wataa safiiro, wuxuu wataa ninkii Abaas Guul oo dadka Habargeeda barakicinaya, wuxuu wataa jareerkii dabdabiska barakicinayay, wuxuu wataa wasiirka amniga oo Mareexaana, wuxuu wataa taliye Khaalid nin la yidhaahdo, wuxuu wataa haddii Ilaahay ku reey mid kaloo Ciraaqi la yidhaahdo. Gabdhihii alhabta waa habaysatay, wixii waa xisaabsantay, gacantuu kuu taagaya ayagoo Daarood tiro badan dhulalkii Habargeeda ka kicisaa siisaa. Waxaasoo dhan Daarood maaha, waa Habargeeda miya mise maxaa la yidhaha kuwaas?
Wasiir Xooshna igu dar, wasiir Xoosh arrimaha gudaha.
Sheegaba adiga u kaadi, u kaadi. Kuwaasoo dhan markaad dishid, Cabdiraxmaan waa igu kaa diraa, laakiin marka adigu kuwaas wadatid oo safaaradaha u magacaabaysid, anna Cabdiraxmaankan iyo aniga meesha indhaha fiishku kule aad leedahay Jamaal soo diraa cayso maha, walaalow.
Laakiin Jamaalo waa sax, aa kaaga jawaaba. Horta Jamaalo, Xasan ma aha Abgaal, ma fahamtay? Keligiis Mudulood ma aha, ma maqle? Xasan waa Xasan. Wax uusan adiga macnaha kaa hadlayn oo anigana uuna iga hadlayn ma jirto, ma fahamtay? Marka gooni ahaan kuga
Ana laba safiiraan leeyahay, waa iga landheer.
Markaa shaksi ahaan, no, markaa shaksi ahaan isku kaa baro, Abgaalka kala qaado, Harti Abgaala ahay.
Harti Abgaala waxaa laiga qaaday gobolka Banaadir.
Ukaadi marka, ukaadi, dhibka aa qabtaa qabaa.
Harti Abgaala waxaa laiga qaaday maxkamadda, eeraboorka, transmastraalaha, taliyaha booliiska, shan meelaa laiga qaaday aniga cayr oo keliya, Harti Abgaal.
Anigana sidaa lagaaga qaaday, dhegeyso hadda, macnaha waxa oo ku hees.
Wax lagaa qaado la isiiye sheeg.
Dhegeyso, dhegeyso,
Ciidanka militariga marka lagaa qaado, nin kale Harti Abgaala lagu bedelaa. Aniga Harti Abgaal saddex afar
Dardaarkii Cali Wajiis waaye kaas.
Jamaalow, Jamaal ikeed waxay rafaasiina. Lalmiyow wuxuu kaala hadlaa Jamaal waxa weeyaan Abgaal inuu yahay usba waa yaqaanaaye. Wuxuu ku leeyahay anuu Habar Gidir ah, gaar ahaan xataa Caydh ah, intaasoo xilaa la iga qaaday, isla ciddiisaanu siiyey ku dhahay. Taasay uga jawaabaysaa macnaha waxa laga hadlaya waa taas moogta.
Waa ku fahmay Jamaal ma
Waxa laga hadlaya waa taas moogta.
Waa ku fahmay Jamaal ma inuu qof iisoo dhex maro oo aniga toosh beena oo ka shaqaysto, Jamaal caradiisa ka faa'iidaysto,